Ciyaartoyga Kylian Mbappe oo sheegay mustaqbalkiisa kooxda PSG. Kooxda Chelsea oo la filayo ciyaartoyga ugu horeeya uu la soo wareegi doono tababaraha cusub ee kooxda ee Mauricio Pochettino. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa qorsheynaysa inay la soo wareegto ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Chelsea. Sidoo kale, kooxaha Manchester United, Chelsea iyo PSG ayaa tartan u jira ama doona inay la soo wareegaan xidiga koowaad ee kooxda Real Madrid, halka ciyaartoyga Harry Kane la sheegay inuu go-aansaday ka tegitaan. Sidoo kale la filaya ciyaartoygan dhamaadka xilli ciyaareedkan inuu ka tegi doono kooxda Tottenham. Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oonu kusoo qaadana wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee kooxaha. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na dhex channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale, haddii aad jeceshahay inaad soo booqatid baraha kale aanu ku leenahay baraha bulshada, waxaad ka heli doontaa linkiyadooda khaanada description-ka. Ugu horeynta, haddaynu ku bilowna, kabtanka xulka qaranka Ingiriiska iyo sidoo kale kooxda Tottenham ee Harry Kane ayaa la sheegay ciyaartoygan inuu ka tegi doono kooxda Tottenham. Ciyaartoyga Harry Kane ayaa la filaya inuu dhammaadkan ama xagaagan uu ka tegi doono kooxda Tottenham. Sidoo kale, kooxda Manchester United ayaa kamid a kooxaha aadka u doonaysa ciyaartoyga, balse waxaa la filayaa madaxweynaha kooxda Tottenham inaanu ka iibin doonin kooxda Manchester United, maadaama kooxda Manchester United ay tahay koox si rasmi ah ula tartamaysa kooxda Tottenham. Ciyaartoyga Harry Kane ayaa awooday gooldhalintiisii abid ugu fiicneed horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kadib markuu ciyaartoygan kulanka ugu dambeeyey ee kooxda Tottenham ay ciyaarto horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kaasoo ay kaga badisay kooxda Leeds United 4-1, uu awooday ciyaartoyga Harry Kane maalinkii Axad ahayd inuu laba gool u dhaliyo kooxda. Wuxuuna ciyaartoyga arrinka ka dhigay kooxda Tottenham inuu ku noqdo ama uu dhaliyo goolashiisa ugu badneyd hal xil ciyaareed horyaalka Ingiriiska ee Premier League, inkastoo kooxda Tottenham ay ku fashilantay xil ciyaareedkan inay u baxdo mid ka mid ah koobabka Yurub, haddii ay noqoto Champions League, Europa League ama sidoo kale Europa Conference League. Harry Kane oo jira 29 sano waxa uu awooday xil ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska ee Premier League kooxda Tottenham inuu dhaliyo 30 gool. Sidoo kale, ciyaartoygan ayaa waxa uu ahaa xidigii koowaad ee kooxda Tottenham. Iyo haddana waxaa jira warar kale oo sheegay ciyaartoygan inuu ka tegi doono kooxda, ama kooxda Tottenham aan xilli ciyaareedka soo socda ka qayb qaadan doonin koobka Champions League. Ciyaartoyga Harry Kane ayaa la filaya inay ka tegi doono kooxda Tottenham. Sidoo kale, kooxda Manchester United ayaa kooxda koobaad ee la filaya inay la soo wareegi doonto weeraryaha cusub, uuna yahay ciyaartoyga Harry Kane ciyaartoyga ugu horeeya oo uu doonayo tababaraha cusub ee kooxda Manchester United ee Erik ten Hag. Haddaba waxaa la filaya madaxweynaha kooxda Tottenham inaanu ka iibin doonin ciyaartoyga Harry Kane koox kamid a kooxaha la tartameysa kooxda Tottenham ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League, taasoo ay ugu horeysa kooxda Manchester United. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa la filaya ama waxaa suuragal ah in kooxaha Real Madrid iyo Bayern oo doonaya inay la soo wareegaan weeraryahan ay u dhaqaaqi doonaan xagaagan inay la soo wareegaan sida kooxda Manchester United oo kale ciyaartoy. Kooxda Real Madrid ayaa isku dayi doonta inay la soo wareegto weeraryahan kadib markii ciyaartoyga Karim Benzema uu ku dhawaaday 36 sano. Sidoo kale ay jireen warar kale oo sheegay ciyaartoyga Karim Benzema inuu ka tegi doono kooxda Real Madrid. Haddaba kooxda Real Madrid ayaa doonaya ciyaartoyga Harry Kane inay la soo wareegaan haddii uu ciyaartoyga Karim Benzema ka tago kooxda. Sidoo kale waxaa suuragal ah ciyaartoyga Harry Kane inay la wareegi doonto kooxda Bayern, maadaama kooxda Bayern ayada lafteeda isku dayday inay la soo wareegto weeraryahanka labaad ee kooxda Manchester City ee Julian Alvarez, balse ciyaartoygan maadaama kooxda Manchester City ay sheegtay inaanu ka tegin kooxda, waxaa la filaya kooxda Bayern sidoo kale inuu dhaqaaqi doonto lasoo wareegida ciyaartoyga Harry Kane. Haddaba ciyaartoyga Harry Kane maadaama uu ka tagay kooxda Tottenham, waxaa la filayaa mas-uuliyiinta kooxda Tottenham ciyaartoygan maadaama uu yahay ciyaartoyga koowaad iyo sidoo kale kabtanka kooxda Tottenham inay qiimo aad u sarreeyo ku iibin doonto kooxda Tottenham ciyaartoyga Harry Kane. Waxuuna gaali doonaa ciyaartoygan qiimaha kula wareegi doonto kooxdii iibsan doonta ciyaartoyga Harry Kane, hadday noqoto kooxda Manchester United, Real Madrid ama sidoo kale kooxda Bayern, qiimo gaadhaya 100 milyan oo euro. Harry Kane waxa uu awooday kooxda Tottenham intuu ciyaarayay in horyaalka Ingiriiska ee Premier League ciyaartoygan uu dhaliyo 213 gool. Waxaana la sheegay ciyaartoyga Harry Kane inuu doonayo sii joogitaanta horyaalka Ingiriiska ee Premier League, uu ciyaartoygan ku biiriyo koox kamid a kooxaha ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska ee Premier League, maadaama ciyaartoyga Harry Kane uu doonayo inuu gaadho ama uu noqdo gooldhaliyaha taariikhiga ah ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Oo ciyaartoyga Harry Kane kooxda Tottenham ama sidoo kale horyaalka Ingiriiska si guud waxa uu dhaliyay 213 gool. Waxuuna doonayaa ciyaartoygan inuu soo gaadho goolaliyaha taariikhiga horyaalka Ingiriiska ee Premier League ee Alan Shearer, kaasoo u dhaliyay ama kaasoo dhaliyay horyaalka Ingiriiska ee Premier League 260 gool. Ciyaartoyga Harry Kane ayaa la filaya ciyaartoygan inuu sii joogi doono horyaalka Ingiriiska ee Premier League, balse sidoo kale waxaa dhici karta ciyaartoygan inuu ka tago horyaalka Ingiriiska ee Premier League, ayna la wareegi karayaan kooxaha kamid a kooxaha ka ciyaara horyaalada kale ee qaaradda Yurub, kuwaasoo ay ugu cadaad yihiin kooxda Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Bayern. Ciyaartoyga Harry Kane ayaa la filaya kooxda Manchester United inay tahay kooxda ugu dhow ee ciyaartoygan la wareegi karta, maadaama tababare Ten Hag la filayo ciyaartoy cusub inuu lasoo wareegi doono, gaar ahaan ciyaartoy ka ciyaara booska lambar 9-ka, uuna yahay ciyaartoyga Harry Kane ciyaartoyga ay kooxda Manchester United isku dayday inay la soo wareegto sanadihii lasoo dhaafay, hadday noqoto xilli ciyaareedkan ama xilli ciyaareedadii ka horreeyey.
Isla kooxda Manchester United ayaa la sheegay inay diyaar u tahay in dalab gaadhaya 150 milyan oo euro ay u gudbiso kooxda Real Madrid, kaasoo ay ku doonayso kooxda Manchester United ciyaartoyga iyo sidoo kale xidiga koobaad ee kooxda Real Madrid ee Vinicius Junior. Sida ay qorsheynayeen mas-uuliyiinta kooxda Manchester United, kooxda Manchester United ayaa la filayaa inay xagaagan la soo wareegi doonto ciyaartoy aada u sareeya, maadaama uu awooday tababaraha kooxda Manchester United ee Erik ten Hag in kooxda Manchester United uu kusoo celiyo koobka Champions League, sidoo kale kooxda ay gaadhay finaalka koobka FA Cup oo ay la ciyaari doonto kooxda Manchester City. Haddaba ciyaartoyga Victor Osimhen ayaa waxa uu ka mid ah iyo sidoo kale Harry Kane ciyaartoyda ay kooxda Manchester United isku dayi doonto ama is doonayso kooxda inay lasoo wareegto. Balse waxaa jira warar cusub oo si la yaab leh usoo baxay, kuwaasoo ah in kooxda Manchester United ay doonayso xidiga koobaad ee kooxda Real Madrid ee Vinicius Junior. Sidoo kale kooxda ay isku dayi doonto ciyaartoyga inay lasoo wareegto. Haddaba kooxda Manchester United ciyaartoyga Marcus Rashford ayaa awooday inuu dhowaan heshiiska dhun u sameeyo kooxda Manchester United, kaasoo ciyaartoygan ka ciyaara booska uu ka ciyaaro ciyaartoyga Vinicius Junior. Haddaba ciyaartoyga Vinicius Junior ayaa la filaya kadib marka uu soo gaadho ama haddii ay suuragal tahay kooxda Manchester United ay lasoo wareegto ciyaartoygan, in ciyaartoyga Marcus Rashford uu ka ciyaari doono khadka weerarka, gaar ahaan lambar 9-ka, kaasoo booska u banin doona ciyaartoyga Vinicius Junior. Haddaba sida caadiga, ciyaartoyga Vinicius Junior oo ah ciyaartoyga iyo sidoo kale xidiga koobaad ee kooxda Real Madrid, waxaa aad ku adkaan doonta ciyaartoygan inay fasaxdo kooxda Real Madrid ama sidoo kale ciyaartoygan inay iibiso kooxda Real Madrid. Manchester United ayaa la sheegay inay kooxaha Chelsea iyo sidoo kale PSG iyaguna yihiin kooxaha kale ee kooxda Manchester United kula tartami doona ciyaartoyga Vini Junior oo jira 22 sano, sidoo kale ah xidiga koobaad ee kooxda Real Madrid. Haddaba sida ay sheegeen qaar ka mid ah wararku, kooxaha Manchester United, Chelsea iyo sidoo kale PSG ayaa diyaar ula ah qiimo gaadhaya 150 milyan oo euro inay ka gudbeen ciyaartoyga Vinicius Junior. Haddii ay kooxda Manchester United ku guuleysato ciyaartoyga inay la soo wareegto, Manchester United waxay jebin doontaa rikoorhkeeda ugu qaalisana iyo sidoo kale rikoorhka ugu qaalisanaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kaasoo ahaa kooxda Manchester United in sanadii 2016-kii ciyaartoyga Paul Pogba ay kula soo wareegtay qiimo gaadhayay 89 milyan oo euro, kaas oo ah ciyaartoyga ugu qaalisanaa ee abid ay kooxda Manchester United lasoo wareegto. Sidoo kale kooxda Manchester United haddii ay lasoo wareegto ay suuragal noqoto inay lasoo wareegto ciyaartoyga Vini Junior, inkastoo arrinkaasi uu ku adag yahay, haddana kooxdu waxay jebin doontaa kooxda ama ciyaartoyga ku qaalisanaa ee kooxaha ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League ay lasoo wareegaan, kaasoo ay sameysay ama ay rikoor cusub dhigtay kooxda Chelsea bishii January, kadib markii ay kula soo wareegtay ciyaartoyga Enzo Fernandez oo u ciyaari jiray kooxda Benfica iyo sidoo kale xulka qaranka Argentine qiimo gaadhaya 106 milyan oo euro. Haddaba kooxda Manchester United ayaa la sheegay in ciyaartoyga Vini Junior ay diyaar u leeyihiin ciyaartoygan inuu xidho lambarka uu ka tegay ciyaartoyga Cristiano Ronaldo ee lambar 7. Inkastoo dhowaan la filayo kooxda Real Madrid inay furi doonto garoonkooda cusub ee Santiago Bernabeu oo dib habeen lagu waday, haddana ciyaartoyga Vinicius Junior iyo kooxda Real Madrid ayaa waxaa jira wadahadal u dhexeeya, kaasoo ay doonayaan mas-uuliyiinta kooxda Real Madrid ciyaartoyga Vini Junior inuu usoo bandhigeen heshiis cusub oo ah ilaa sanada 2027-ka. Ciyaartoyga Vini Junior ayaa waxaa jiray in kulamadii ugu dambeeyay uu ciyaartoygan cunsanimo la kulmay, arrinkaasoo la filay ciyaartoyga inuu ku riixi karayo ka tegitaanka kooxda Real Madrid. Haddaba ciyaartoyga Vini Junior haddii aanu heshiiska dhan u sameyn kooxda Real Madrid, waxa uu dhammaan doonay heshiiska ugula jiro kooxda Real Madrid xagaaga sanada 2024-ka, arrinkaas oo ku kalifi doona kooxda Real Madrid inay iibiso xagaagan ama sidoo kale kooxda ay ku wadeydo ciyaartoygan hab lacag la-aan ah xagaaga sanada 2024-ka. Manchester United ayaa sanadihii ugu dambeeyey kala soo wareegtay kooxda Real Madrid ciyaartoy magac iyo muuqu leh kooxda Real Madrid ama ciyaartoy waaweyn, waxaana ka mid ahaa ciyaartoyda ugu waaweynaa ee kala soo wareegtay kooxda Manchester United kooxda Real Madrid, gaar ahaan ciyaartoyda ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey ciyaartoyga Rafa Varane iyo sidoo kale ciyaartoyga Carlos Casemiro oo ahaa ciyaartoyga ugu dambeeyey ee kooxda Manchester United ay kala soo wareegto kooxda Real Madrid. Haddaba kooxda Manchester United ayaa isku dayi doonta ciyaartoyga inay la soo wareegto Vini Junior oo ay keento sidoo kale horyaalka Ingiriiska ee Premier League, balse ciyaartoyga Vini Junior ayaa la filaya inuu ku faraxsan yahay ama uu sii joogi doono, inkastoo isku dayi doonto kooxda Manchester United in ciyaartoygana u xidha lambarkii 7aad ee uu ka tegay ciyaartoyga Cristiano Ronaldo. Haddaba ciyaartoyga Vini Junior ilaa hadda waxaa la sheegay inuu ciyaartoygani uu awoodda saaraya mustaqbalkiisa kooxda Real Madrid, sidoo kale ay adag tahay inay la wareegto kooxda Manchester United, balse haddii ay dhacdo kooxda Manchester United ayaa la sheegay inay diyaar ula tahay ciyaartoygan inay la soo wareegto ama uu ka mid noqdo xidigaha kooxda Manchester United ee hogaamin doona khadka weerarka kooxda Manchester United sanadaha soo socda. Halka ciyaartoyga Kylian Mbappe kadib markii loo doortay ciyaartoyga ugu fiicnaa horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1 xil ciyaareedkan, sidoo kale ciyaartoygan ayaa abaalmarintan ku guuleystay markii afraad oo xidhiidh ah. Haddaba ciyaartoyga Kylian Mbappe oo la sheegay inuu ku biiri doono kooxda Real Madrid, ciyaartoyga waxa uu sheegay kooxda Real Madrid inaanu ku biiri doonin. Sidoo kale ciyaartoyga Kylian Mbappe ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay Kooxda PSG, maadaama uu heshiiskiisu ka dhiman yahay ama heshiiska uu kula jiro kooxda PSG uu dhammaanayo xagaaga sanada 2024-ka. Inkastoo uu jiro sanad dheeri ah oo ciyaartooyga Kylian Mbappe uu go-aansan karayo inuu heshiiska u sameeyo kooxda PSG kaasoo dhammaanaya sanada 2025-ka, haddana ciyaartooyga Kylian Mbappe waxa uu caddeeyey inuu sii joogi doono kooxda PSG ugu yaraan xil ciyaareedka soo socda, oo ciyaartooygana inta ku hadhay heshiiskiisa uu lasii joogi doono kooxda PSG, kadib marka ay soo baxeen warar sheegaya kooxda Real Madrid iyo sidoo kale ciyaartooyga Kylian Mbappe inay diyaar u yahay ciyaartooygani inuu ka tago kooxda PSG, sidoo kale uu u dhaqaaqo kooxda Real Madrid. Dhinaca kale, kadib markii uu soo dhammaaday xilli ciyaareedka horyaalka Ingiriiska ee Premier League, sidoo kale tababarihii hore ee kumeelgaalka ahaa ee kooxda Chelsea ee Frank Lampard uu soo hogaamiyey kooxda Chelsea kulankiisa ugu dambeeyey ee maalinkii xadda ahaa ay ciyaareen, kaas oo bareejo la galay kooxda Newcastle United. Haddaba tababare Lampard ayaa waxa uu galay ama kooxda Chelsea ku hogaamiyey inay galaan kaalinta 12aad, isagoo kooxda ku hogaamiyey inay qaadaan 44 dhibcood. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa waday inay qaadato xidigihii dhibcihii ugu xumaa abid horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Haddaba waxaa la filaya tababaraha cusub ee kooxda Chelsea inuu noqon doono Mauricio Pochettino. Sidoo kale la filaya in loo soo xoojin doono kooxda Chelsea, inkastoo kooxda Chelsea xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ama suuqyada ugu dambeeyey ay ku bixisay qiimo gaadhaya 500 oo milyan oo euro, haddana kooxda waxaa la filaya inay lasoo wareegi doonto ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Sporting Lisboa ee Ugarte, iyadoo la filaya kooxda inay ka tegi doonaan ciyaartoy ay kamid yihiin Mateo Kovacic iyo sidoo kale Mason Mount. Sidoo kale ciyaartoyga Mason Mount ayaa la filaya inuu kamid yahay ciyaartoyda ay isha ku hayso kooxda Manchester United. Ciyaartoygan ayaa hadda waxa uu galay 12kii bilood ee ugu dambeeyey heshiiska uu kula jiro kooxda Chelsea. Sidoo kale waxaa fashilmay wadahadalka u dhexeeyey ciyaartoyga iyo kooxda Chelsea, kaasoo ciyaartoyga uu ku dalbaday in la siiyo heshiis ah mushaahar ah toddobaadkii 240,000 oo euro. Haddaba waxaa la filayaa ciyaartoygan inuu kamid noqon doono ciyaartooyda ay fasixi doonto kooxda Chelsea dhamaadka xil ciyaareedkan. Sidoo kale inkastoo tababaraha cusub ee Mauricio Pochettino oo wadahadal la sameeyey ciyaartoyga Mason Mount, sidoo kale uu isku dayay ciyaartoyga inuu wadahadal la sameeyo ama ciyaartoygu heshiis korun u sameeyo kooxda Chelsea, haddana ciyaartoyga ayaa go'aansaday inuu koox cusub ku biiro. Haddaba kooxaha Manchester United iyo Liverpool ayaa ahaa kooxihii ciyaartoygan u tartamayay. Sidoo kale ciyaartoygan kooxda Manchester United ayaa hadda ah kooxda u dhow, maadaama kooxda ay awooday inay ku biirto ama ay ka qayb qaadato koobka Champions League xil ciyaareedka soo socda. Sidoo kale ciyaartoygan uu caawin karayo ama uu ka ciyaari karayo booska lambar 10-ka uu ka ciyaaray ciyaartoyga Bruno Fernandes, iyo sidoo kale uu ka ciyaari kara booska uu ka ciyaaray ciyaartoyga Christian Eriksen.